Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah oo ka dhacay madaxtooyada qaranka ku casuumay diblomaasiyiinta iyo wafdiga dowladda Turkiga ee ka qayb galay munaasabadda 10 sano guuradii kasoo wareegtay dib u cusbooneysiinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo walaalahooda Turkiga uu yahay mid ku dhisan waxwada qeybsi, is-ixtiraam. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxa ay abaal ugu hayaan dowladda Turkiga garab istaagga taariikhiga ahayd. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xanuunka la qeybsanayaan walaalahooda Turkiga oo dhowaan ay muwaadiniin ay kaga naf waayeen dabkii iyo fatahaadii ka dhacay qeybo kamid ah dalka Turkiga. Waa kan Madaxweyne Farmaajo arrimahaasi ka hadlaya.
Are especially grateful and proudly celebrate the inaugural Somali Turkish Day tonight. Excellencies, ladies and gentlemen, Somali Turkish relations are truly historic, dating back to the Ottoman period. Today, our strong diplomatic relations have created new opportunities for collaboration and partnership in all areas of mutual benefit.
Mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu waa mid soo jireen ah oo ku siman xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maanta xiriirkeennan diblomaasiyadeed ee dhidibada adagi waxa uu labadeenna dowladood u abuuray fursado badan oo ah dhinacyada ganacsiga, amniga, kaalmada bini-aadanimada iyo isdhexgalka labadeenna shacab. Xiriirkeennu waxa uu Soomaaliya u suurtogeliyey in diyaaradda Turkish Airline ay dalka ku timaado duulimaadyo caalami ah, taasi oo noo fududeysay inaan ku xirnaano dunida inteeda kale. Taageerada walaalaheenna Turkigu ayna siiyaan waxa ay suurtogelisay inaan dib u dhis ballaaran ku sameyno dhinacyada caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu xiriirkeenna wanaagsan suurtogeliyey inaannu dib u dhis ballaaran iyo maalgashi ku sameyno kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka, garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho, maalgashigaasi oo ku dhisan is-aaminaad iyo dheef wadaagnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, ka sokow fursadaha guud ee aan horey u sheegay, waxaa jira caqabada guud oo ay wajahayaan Soomaaliya iyo Turkiguba, caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo saameyn dhaqaale oo xoogan ku yeeshay dunida, ayna muhiim tahay in si dhaqsila looga soo kabto. Dadka Soomaaliyeedu waxa ay garowsan yihiin dhibaatooyinka ay horseedeen isbeddelka cimiladu. Sidaasi awgeed waxaan la qaybsanayaa walaalaheenna dalka Turkiga, shacab iyo dowladba, dhibaatadii ka soo gaartay dabkii iyo duufaantii dhowaan ku habsatay qaybo ka mid ah dalkaas, taasi oo sababtay khasaare nafeed iyo mid maalba. Waxaan ku kalsoonahay hogaaminta Madaxweyne Rajab Erdogan, dhabar adeyga iyo howlkarnimada shacabka Turkiga oo iskaabaysa ay horseedayso inay deg deg uga soo kabtaan dhibaatadaas deegaanadii ku waxyeeloobay. Dhanka xal u helidda cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo ka soo kabashada saameynta dhaqaale, waxaa muhiim ah in labadeenna dowladood iyo shacab ay sii xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga, arrinkaasi oo kordhinaya ganacsiga, maalgashiga, ka faa'iidaysiga iyo isdhaafsiga adeegyada caafimaadka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
While both our governments are committed to sincerely advancing our solid relations, it is the clear positive engagement between our two peoples that gives me the most hope for an even stronger and durable Somalia-Turkey relations built on the firm foundation of respect, interdependence, and common endeavor.
Inkasta oo labadeenna dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga, ay ka go-an tahay in si hagar la-aan ah u horumariyaan iskaashiga mirodhalka ah, haddana xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeenna shacab ayaa ifafaallo wanaagsan u ah. Inkasta oo labadeenna dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga, ay ka go-an tahay in si hagar la-aan ah ay usii hormariyaan iskaashigooda mirodhalka ah, haddana xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeenna shacab ayaa ifafaallo wanaagsan u ah in uu sii jiri doono iskaashigeenna iyo walaaltinimadeenna oo ay aasaas u tahay cilaaqaadka ku salaysan is-ixtiraam iyo waxwadaqabsi. Waxaan kusoo gunaanadayaa: Soomaaliya ha noolaato, Turkigu ha noolaado, ha sii jiro iskaashigeenna dhaxalgalka ah.
I would like to conclude by saying, long live Somalia.